Bulshada rayidka iyo odayaashaa soo samaynaya. Ma jiraa wadahadal bilowday oo bulshada rayidka iyo odayaasha siday usoo xuli lahaayeen ergadii dhacday?
Maya, ilaa hadda ma jiraan, laakiin waa ku tala jirnaa inaan bilaawno. Maxaa yeelay aad ay muhiim u tahay arrinkaas in wax laisla meel dhigo, bulshada rayidka iyo odayaasha wax isla meel dhigaan. Maxaa yeelay waxay badbaado u tahay naftirkeeda arrintaas, odayaashay badbaado u tahay. Waxaan ogsoonnahay odayaal badan inay qaaneysan yihiin oo 4 sano hotel lagu haya deganaayeen ama guryo laga soo ijaaray, qaar badan la dilo, loo handaday. Marka waxaa isleeyahay wada shaqeynta bulshada rayidka abaabulan iyo odayaasha dhaqan ee arrimahan u kurgalaya waxay aada muhiim ugu tahay runtii in wax sax, erge sax ah ama qaladkeeda yaryahay inay soo baxaan ayay muhiim u tahay. Marka waxyaabaha aan ku tala jirno inaan wadahadal aan la yeelano. Tan kale aan rabo inaan ku daro waxa ay tahay naftirkeedaba inaanan la koobin odayaasha naftirkooda, inaan la koobin ee ilaa xad intii la jijibi karo in la jijibiyo, si mas-uuliyadda ay laysla wada lahaado oo u ballaarato, oo aan lagu soo koobin keliya hal oday iyo laba oday iyo saddex oday aan lagu soo koobin beeshe, in la jijibiyo si mas-uuliyaddii laysla wada qaado oo ay u noqoto mid laysla wada leeyahay.
Marka waxaad soo jeedinaydaa in saxiixayaashu ay bataan oo odayaasha iyo culimmada iyo dad kale oo mujtamaca ka socda inay wada
Si maaragta aysan u noqon mid maaragta.
Hay.
Sida hadda walaalkay uu fahmay oo kale, bulshada rayidka ee oday culimmada iyo ka mid noqonayaan iyo aqoon-yahanada iyo haweenka, laakiin isla naftirkiisa dhaqanka naftirkiisa inaa halka saxiixa lagu oga, waayo nabadoonaa jiro oo dhaqanka uu leeyahay. Micnaha beeshii intaasoo nabadoon ninaa ka koreey, micnaha nabadoonadii inay qeyb ka noqdaan oo keligiis loo deeyay.
Qof kaligiis inaan loo daynin.